Waxaanu baran doonaa how to reset your MT4 password. Sidee baad reset ku dhihi kartaa passwordka MT4 kaada? Haddii in case aad ilowdo passwordka MT4 kaada, simply waxaad dhihi kartaa reset. Oo haddii account aad ku leedahay FX Primus, waxaad browserka aad kusoo garaaci doontaa fxprimus.com. Kadib waxaa kusoo furmi doona pagekan ama this interface. Kadib waxaad tagi doontaa login. Maadaama account hore aad leedahay, you don't need to register, but you need inaad doorato login. Login waxaad kasii dooran doontaa client. Partner kuma khuseynayo, kaliya waxaad dooran doontaa client. Markaad doorato client, waxaad soo geli doontaa usernamekaada iyo passwordka. Waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo captcha security, then waad kasoo verify garan doontaa. After that waxaa kusoo markaa furmi doona your dashboard. Dashboardkan waxaa laga navigate gareeya ama laga manage gareeya dhammaan waxyaabaha khuseeya tradekaada. So marka today waxaan ka rabnaa keliya inaanu ka fiirino bedelidda passwordka ama saad u dhihi lahayd reset passwordka. Okay, waxaad furi doontaa trading accounts ayaad fureysaa. Halkaa click ku sii, then waxaad ka dooranaysaa password. Keliya hadda waxaan u baahannahay password, laakiin waxaa ku dhex jiro kale inaad abuuran karto account kale oo cusub aad ka dhex abuuran karto halkan oo kale, inaad abuuran karto account demo ah, inaad passwordka aad bedelan karto iyo inaad arki karto dhammaan your trading history. Laakiin for today's session keliya waxaan rabnaa inaan ka fiirino passwordka. Then click sii passwordka. Wuxuu ku leeyahay marka dooro your trading account. Accountiga aad rabto inaad wax ka bedesho passwordka dooro. Halkaa dooro, kadib dooro accountiga isaga ah ee aad rabto inaad wax ka bedesho. Kadib waxaad leedahay change password, ii bedel passwordka, because waxa passwordka yani keeni kara inaad ilowdo waxay tahay mar walba MT4 ID-ga waxaad ka soo heli kartaa Gmailkii hore ee kugu soo direen qolihii supportka teamka ee FX Primus. Laakiin passwordka maadaama uu yahay wax la badbedeli karo, marka waxaa laga yaabaa inaad ilowdo, inuu kaa lumo somehow. So marka you have the opportunity inaad iska bedesho ah, inaad bedesho aad heli kartaa. Then waxaa leedahay change password. Okay, then marka wuxuu u diri doonaa reset link ayuu wuxuu ku diri doonaa emailka aad yani ku register garaysatay FX Primus, yani aad kula xiriirtay ayuu u diri doonaa. Then marka waxaan dib baan u booqanaynaa emailkeena uu inoo yaala. Arkaysaa waxaa inoo yaala request change. Waan furaynaa this request change. Kadib wuxuu leeyahay iska bedel passwordka oo change ku samee. Then waxaan leenahay change password, passwordka iga bedel. Okay, halka marka waxaan markaan haystaa fursadda ah inaan accountiga kan ah inaan ku sameyn karo passwordkiisa reset. Then wuxuu ku leeyahay marka geli passwordka cusub aad rabto inaad gashato. Halka marka waxaad ku type garan doontaa the new password aad rabto. Mar labaad wuxuu ku leeyahay confirm garee, waad confirm garaynaysaa. Kadib waxaa leeyahay marka change password. Waxa marka halkan aad geliso ayaad u isticmaali doontaa your MT4 account. So marka I hope these simple steps aad ku bedeli karto ama aad ku dhihi karto reset your MT4 account password.